Subax wanaagsan daawadayaal. Dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidanka Itoobiya oo isku dhinaca iyo sidoo kale ciidankii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa ka qarxay duleedka magaaladaasi. Saakay oo Jimco ah xiisadii ugu cuslaa ayaa taagan. Wararka aan helaynana waxay tilmaamayaan in ciidankii dowladda federaalka ah ee ku sugnaa duleedka Baydhabo ay weerar ciriya dhula ku qaadeen, iskuna dayeen inay gudaha u daataan waa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee iska caabintii ugu darneed ayay kala kulmeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee loogu magacdaray Daraawiishta oo kaashanaya ciidanka Itoobiyaanka ah ee sida weyn u taageersan Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in Lafta Gareen lagu qaado weerar ciriya dhula, magaalada Baydhabona afarta jiha ay uga daataan ciidankii lagu daabulay deegaanada Koonfur Galbeed. Inta uusan Lafta Gareen gebagabaynin doorashada uu toddobaadka qura doonayo inuu kusoo aftiro Lafta Gareen, ouna doonayo sidoo kale inuu isku caana shubo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda waddo kasta u maraya in la istaajiyo doorashadaasi oo hadda xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Baydhabo, doorashadooduna ay hadda socoto ilaa iyo saacadaha soo aadana lagu dhawaaqi karo liiska xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madax waxaa ku xiga doorashada guddoonka baarlamaanka, waxaana kusii xiga doorashada Lafta Gareen oo la og yahay 100% inuu kusoo laaban karo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisu hadda jid kasta waxay u marayaan, dagaalna ay u gelayaan in Lafta Gareen laga hor istaago inuu Baydhabo si nabada doorasho ugu qabsado, khalalaase ayaana la gelinaya. Faahfaahintii ugu dambeysay dagaalkii saakay qarxay iyo sidoo kale cidda ku gacan sarraysay ayaynu eegi doonaa. Ciidanka Itoobiya, sida aan dhowr jeer hore idinkugu soo tabinay, waxay ku sugan yihiin duleedka bannaanka magaalada. Ciidanka dowladda Soomaaliyana waxaa hor yaallo oo isu muuqdaan taangiyada ciidamada Itoobiyaanka. Sidee buu xaal noqon doonaa haddii ciidanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee hadday ugu bataan wata qorayga AK-47-ka madaxa loo geliyo ciidan wata taangiyo oo Etoobiyaan iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen oo isku dhinaca, yaa se awood badan doona? Waa lees hayaa, xaaladuna waxay u muuqataa in aan lees huraynin saacadaha soo aadan, waana ay bilaabatay oo rasaaskoo goos ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey xogta arrinta ku gadaaman ayaynu eegaynaa. Lafta Gareen magaalada dhexdeeda hoteelkiisa ayuu iska jiifaa, tartiibkiisa kama qasno. Waxa uuna leeyahay aniga inta aan haysto ciidan Etoobiyana kama cabsi qabo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu uga qabsado Baydhabo. Ciidanka Itoobiyana waxay leeyihiin laaluush kasta oo nala siiya Lafta Gareen ma doorsanayno, lacagtu waa qaadasho, Lafta Gareenna waa difaac ayay leeyihiin. Haddaba sidee buu xaal yahay saakay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo koobaya warbixintan. Soo dhawow mar kale daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray ayaynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hadda waxa uu soo bandhigay wacdaro. Faahfaahino kala duwan ayaana laga helayaa istaraatiijiyadii ugu waaweyneed ee Lafta Gareen uu dejiyey, kuwaas oo duleedka magaalada Baydhabo hadda waxa uu ka sameeyey wacdaro iyo waxaan horey loo arag. Ciidanka Itoobiya iyo kuwa Lafta Gareen oo iskaashanaya iyo kuwa dowladda dhexe, si gaara ciidanka loogu magacdaray Badbaadada Koonfur Galbeed oo ka amar qaata mucaaradka Lafta Gareen ayaa fooda istaray. Durbana waxaa lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisad colaadeed inay ka taagan tahay meel aan sidaa kaga fogeyn duleedka Baydhabo. Magaalada banaankeeda waxaa la geeyey, sidaan xalay idiin soo tabinay, ciidan tirabeela dabcan oo ciidanka Itoobiya iyo kuwa Lafta Gareen iskugu jira. Istaraatiijiyadda iyo sidoo kale xogta aan helayno waxay muujinaysaa in Lafta Gareen uu si ba'an uga taxadaray in lasoo weeraro, awoodna lagu qabsado magaalada Baydhabo. Ciidanka Itoobiya ayuu dhigay duleedka magaalada si ay u difaacaan magaalada, wax kasta oo isku daya ama soo aadana ay halkooda ugu celiyaan oo ay la dagaalamaan. Taangiyadii ayaa lasoo bixiyey, hub kasta waa ay haystaan oo ay ku qalabaysan yihiin. Sidoo kale ciidanka Lafta Gareen oo iyaguna aad u tababaran, sidoo kalena hub casriya haysta, ayaa iyaguna waxay ku sugan yihiin meel aan sidaa kaga fogeyn oo ciidanka Itoobiya ayay iyaguna gadaal ka saaran yihiin. Tani waxay muujinaysaa in ay si fudud aan lagu geli karin gudaha magaalada Baydhabo, waana ku sababeynaya in ciidan Itoobiyana lasoo dhaafo oo kadib ciidan Lafta Gareen ka amar qaata la dhaafo, mid kale la dhaafo, gudahana Lafta Gareen loogu tago oo lasoo qabto.
Dabcan waxaa la dhihi karaa waa wax aada u adag oo marnaba aan suurtagal noqon karin. Sababtuna wax kale maahan, waxa weeyaan keliya in hadda la leeyahay Cabdicasiis Laftagareen waxa uu la soo baxay weji kale iyo sidoo kale dagaal culus inuu kula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaladdu marka ma sahlano oo waxay maraysaa meel aan xaaladdu aan laga soo laaban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal iyo duulaan ayuu ku jiraa, ujeedaduna keliya waxa weeyaan in Laftagareen laga hor istaago doorashada uu rabo in hal toddobaad oo qura oo kusoo gebagabeeyo kuna soo afjaro. Tani waxay muujinaysaa dabcan in aan layskaga haran doonin, haddana aan layskaga kicinin, xaaladuna meel kama dambaysa ay taagan tahay. Halkay ku biyo shuban doonto waa un dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduusan miirku usoo noqon Lafta Gareenna uusan iska dhaafin, dhiig ayaa daadan kara. Lafta Gareenna waxa uu leeyahay Etoobiyaan iyo ciidan kale oo beeshayda ayaan haystaa, waa ayna adag tahay inaad si fudud meeshaan iga kaxayso, ha igu daalin bermadow, ayuu taagan yahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Xaaladdu ma sahlano. Waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, ciidanka Soomaalida ah waxaa la rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay qof walba ama hooyo walba ay taangiga ka ceshato si aan looga dhammaynin. Adigu maxaad ku talinaysaa? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Markii la isku biiray 2018-dii baan haddana isla soo qabsanay xisbigii Daljir iyo PDP, halkaasaan iskala soo qabsanay ilamaa iyo xilligaas ilaa shalay. Runtii nin dadaal badan oo tiimka inuu isku wada jecel ayuu ahaa. Kolley waxbaa istusiyey, isagaa doortay, qancay inuu xisbiga ka baxo, laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan ka sabirnay oo ka quusanay. Dadaal baan weli wadnaa. Cabdiraxmaan aan rabno inuu xadiiradiisii xayndaabkiisii dib ugu soo noqdo. Waana u mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee lasoo qabtay. Xisbiya annagu uma horeyno adduunka, weliba dee dadka ugu cimriga gaaban baana xisbi marka la yidhaahdo, wakti yar oo 9 sanadooda iyo haddoo la agaagumayo. Gobollada qaarkood wax way ka jireen, laakiin xisbiyo waaweyn waxaan ku nahay barbaratooy, waa barbaranaynaa, saanqaad haddaan tallaabsanaynaa tallaabadii xisbiyada adduunka. Marka soo maray xisbiyada wuxuu mar walbaba aan ka baranaynaa intii hadda uu sheegayey maaragtay saaxiibkan Fartaag baan u malaynaya inuu ahaa wasiir Fartaag. Xisbiyada waaweyn ee dunida waxaa weeye saacadaha markii maalmahana kule la joogo damacu waa iska badan yahay, saluug waa iska jiray, waxun dadku way qabi karaan qaarkiisa xubnaha ah, waa la kala tagtagaa. Marka runtii xisbiga Ingiriiska ayaan xasuusanaa, labada xisbi oo Conservative-ka iyo kan Labourkaba, labadaba ra-iisul wasaareyaal baa qaarna laga saaray, qaarna ka baxay oo iclaamiyey inay ka baxeen. Haddana xisbigii uma burburin. Waa xisbiyadaas waaweyn oo taaganoo shaqaynaya. Xisbiga Maraykanka, xisbiyada Maraykanka oo Jamhuuriya Dimuqraadiga ayaa ka mid ah, iyaguna way kala tagtagaan, xisbiyo saddexaad baa la samaystaa, fursad baa laga dhex arki waayaa dadka qaarkiis han leh. Waxaa laga yaabaa odaygii weli waa soo taagan yahay in la yidhaahdo Xasan Sheekha, raggii waa sii ciroobayaan, ciraa ka timid, qaar bidaar bay yeesheen, bal waxbaa gubaya. Marka qofkii waxbaa gubaya, awar amaad adigu laftaadu istuurtaayo istijaabisaa, odaygaan hadduu kaa wareegi waayo, way istusinaysaa dadka qaar. Xisbiyadana way dhacdaa, way dhacdaa xisbiyada adduunka. Marka xisbi kale la asaastaa, Maraykanka oo kale xisbi saddexaad iyo mid afraad iyo kuwa la ayaa boorka laga jaftaa, bal un haddana waxba laguma gaaro. Labadii waaweyneyd baa taagan, waa khasaaraysaa. Odaygaada inaad iska sugatid baa dhaanta mararka qaarkood. Koonfur Africa ANC ayaa tusaalaha haddii la akriyo, tusaalaha oo iscasilaadihii khilaafyo badan, weliba ayagoo midabta koorkii la diriraya, haddana xisbigii halgankii waday wuu ka dhabeeyey, midabta koorkiina waa zuuliyey, shaqo fiicanna waa qabtay. Xisbi kasta oo guulaysta wuxuu maraa marka tijaabooyin, iscasilaaduu maraa, wuxuu maraa buuq dhexdiisa ah, laakiin waxa xisbi loo yidhi Waa ka wen yahay qof, waa ka wen yahay laba qofood, waa ka wen yahay 10 qofood, waa ka wen yahay 20 qofood, wuu ka wen yahay. Xisbi waxa loo yidhi waa intaan baa wada leh iyo inta tirada badan oo boqolaalka kun gaaraysa oo gobollada iyo magaalada caasimaddaaba joogta iyo dalka dibaddiisa qaar naga quudaraynaya xitaa way jiraan in la gaarsiiyo doorashooyinka. Dadkaasaa wada leh xisbi. Marka weliba fursado hogaamineed oo duugnaabaa soo baxa mararkaasoo kale oo xisbigu yeeshaa, dhiig cusub buu yeeshaa oo intuu isku duro uu horey u dhaqaaqa, sida hadda annaga aan galabta bilownoo kale. Markaas waxaan runtii rajaynayaa inaan ka kabanno doorashooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ahayd tusaale fiican oo golihii deegaanka la yidhi xubnihii JSB halkan way wada fadhiyaan. Runtii guddoomiyaha aniga maanta waan is aragnay, wiigaan soo socotaa la dhaarinayaa buu yidhi. Horta bishaareysta, ayaan baa laydin huriye, ayaan baa furunjeerka ku jirteen. Horta furunjeerka waa ka baxaysaan insha Allah, waana la howlgalayaa. Saasaan rajaynaynaa in la howlgalo. Xisbiguna cadaaladda iyo wadajirkaa la yidhi, cadaalad iyo wadajir inaan ku maamulno dalkeena. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalka rag saaxiibadeen oo kale ayaa joogee, inaan wadno qorshayaasheennii horumarineed ay sidii usii socdaan, inaan dhowaan soo bandhigno oo lasoo bandhigo hoggaanka cusub ee beddelaya saaxiibkeen tegey oo booskii buuxsamo baan rajaynaynaa. Inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka dhigno hubka aan uga gudbayno rasaasta iyo hubka aan uga gudbayno marxaladdan. Doorashaa la yimid, waa markii guntiga dhiisha laga dhigi jiray, waa markaan waxba laysku reebanayn. Waad aragteen nimanka madasha calaacalka iyo kuwa kale, Siciidan iyo waxba ma reebtaan, waxay rabaan bay sheegaan. Annagana waxaana laka rabaa inaan maaragtay sutida loo qabto, kooxaha sutida loo qabto. Waxaan rajaynayaa inaan horay u soconno annagoo isku duuban. Guulaha aan gaarnayna waa bilow, waxaa ka weyn kuwa kale oo aan hiigsanayno. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkuna waa tareenkii ama markab weyn oo ay saaran yihiin geesiyaal rag iyo dumarba leh oo aan ka weecanayn waddadii, duruuf kastoo ku timaado waddadii uu ku socday kama weecanayo iyo jihadii saxda ahayd ee uu dalka u waday. Waa guulaysanaynaa. Waxaan ku kalsoonnaa annaga hoggaaminta madaxweynaha oo runtii guulaha aan gaarnay oo dalkani uu gaaray, oo markii koowaad iyo Xasan Cali Khayre oo kale maaha, markii koowaad guulahaas tirada badan oo la gaaray oo maanta oo dhan aan daldalaynay oo UN Security Council iyo meel kasta leh, odayga gaarsiiye waay, odayga hoggaankiisa uu ku gaaray waay. Odaygaas ummadda Soomaaliyeed iyagaan wax qirayne wuxuu mudan yahay inay taallooyinkan lagu bedelo mid ka mid ah, waayo waxa dadka ay taabanayaan tarab tarabtii hadda loo wada jiray dhiigga iyo dhaawaca iyo Muqdisho meydkii ay wadan jirtay miyaan aragnaa ayaamahan? Waa laga raysta, soo maa? Dadaal baa looga raystay iyo qorshe iyo aabe ka naxaya dadkan. Marka kuwaa waxay leeyihiin dalkiibaa dadkii baa la qixinaya. War aawo dadkii meydkii aawo? Qabuuro waa laga waayo Muqdisho iyo hareeraheeda, dad baa wada buuxa, qabuurihii bay ka raysteen. Ha iska hadlaan, waxaa kale waa iska caadi, laakiin waxaa muhiima inaysan dadku naga dhiman oo dadkeena aan badbaadsano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guntiga dhiisha laga dhigo. Marxalad waxaa la gelayaa, 4tii sano waa soo dhammaatay, waxaa la gelayaa marxalad kale oo dalka cadowgiisoo dhan, cadowgiisii qarsoonaa iyo kuwii muuqdayba, waa kuwa tahriibka dadka ku geynaya dowladaha qaarkood oo tahriibinaya dadkii, tahriibinaya si Soomaaliya ay u kala dhantaalanto, si midnimada dalka loo dhaawaco, si aan laysku raacin oo mustaqbalkaas wanaagsan oo ummadda usoo ifaya oo doorashada qof iyo codka ah si looga hor istaago oo dadkan kuwaad aragteen Oo la leeyahay iscasil, waa iscasile, soo bax, waa soo baxay, waa askar caadiya. Askartaas si looga baxo oo dad accountable u ah shacabka, accountable u ah, si ay usoo baxdo. Aniga nin baan isla joogna raggii hadda maalin dhawe talaa waa iscasil, wallahi ku dhaartee, maalin ka hor hadal kale uu ku hadlaaya, waa yaabay markii, sababtoy tahay waa askar caadiya. Marka waxaa si looga baxo dariiqaas doorashada qof iyo codka ah, dariiq ka roon oo nooga roon ma jirto. Haddii kale addoommo dad leeyihiin baa la noqonayaa. Waxaana lagu xoroobi karaa waa doorasho furan, waa doorasho dadku soo doortaan, waa doorasho qofka uu la xisaabtamaya, maaha nin maslaxaddiis, aniga maslaxaddayda.